Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay hadal dhowaan ka soo yeeray maamulka Puntland. Warbixinta warkaasi waxaa Hargeysa ka soo diray wariyaheen Cali Saleybaan.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay hadal ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta ee Puntland oo u soo jawaabay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo hore u sheegay inay Puntland ka wada hadleen nabadgelyada gobolada Sool iyo Sanaag oo diiwaangelinta doorashada Somaliland ka bilaabmayso. Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo maanta warfidiyeenka la hadlay ayaa sheegay inay gobolada Sool iyo Sanaag yihiin Somaliland, ay doorashada iyo diiwaangelintuna ka dhacayso. Kalena warbaahinta ayaa wax ka weydiisay sababta loo xidhay xarunta golaha baarlamaanka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyay xidhnayd. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore warbixinta waxaa bixiyey wasiirkeena arrimaha gudaha. Hawshaa iyadiihi dee diiwaangelintiina hadday ka bilaabanta oo maanta way socotaa. Wasiirkuna uu sheegay in halkaa wax dhibaataya ka dhacey wasiirkeena arrimaha guduhu. Wasiirka warfaafinta ama wasiir ku-xigeenka warfaafinta kuu yahayba kuu doonaba ha ahaadee, warka uu sii daayay wuxuu yidhi: dadka reer Sool iyo Sanaago hawshaa diida, anina waa idinku garab taaganahay sidii Ruushka. Muu odhan Puntland baa tallaabo qaadaysa, laakiin dadweynihii reer Somaliland buu waa idinka ah. Dadweynaha reer Somalilandna way maqlayaan oo way dhegeysanayaan. Waxaan filayaa dee uun iska laablakac inay tahay. Muxuu ahaa, dadkuna dee kuma jiboodaan ku garab taaganahay. Waxa weeye dadweynaha reer Somaliland waa reer Somaliland, Sool iyo Sanaag waa reer Somaliland, dantoodana way garanayaan, halkay yihiinna way ogsoon yihiin, loo sheegi maayo. Marka wasiirkaa waxba ku talax tegi maayo arrintiisa. Waxa weeye ummaddu way ogsoontahay halkay tahay, waxay qabsanaysa iyo waxay doonaysana way garanayaan. Meelo kale fariin looga soo diri maayo. Waanu idin garab taagannahay, macna ay samaynaysaa ma jirto. Ninkii golaha lagaga dhawaaqay guddoomiyaha ahaaba 7 cisho haynoo ahaatay yidhi, intay u xidhanta waa intaa. Marka ay 7dii maalmood gaadhana waa la furayaa golaha, wax mushkiladoo jirtaa ma jirto. Guddoomiyaha iyo hawsheeda qoladii diiday dee maxkamadday tegeen, hawshuna maxkamaday taallaa iyagoo ay geysteen, hala sugo dee.
Dhanka kale, qaar ka mida warfidiyeenka goobta ku sugnaa ayaa wasiiru dowlaha wax ka weydiiyey shaqaaqa la sheegay inay ka dhacday suuqa magaalada Hargeysa. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Haddaa la ii sheegay oo laygu lahaa ninbaa ku dhawaaqay oo websaytadana geliyey. Waxaa waa daba socnaa hawsha iyadaa, cidda warkaa faafisay iyo hanoo tilmaamo, hanoo sheego, annagaa qabaqabanayna dadka iyaga cabasho kama hayno. Hadday cidi wax samaysana kolley hawshu boliisku gacantay ku hayaan.
Cali Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.